Yidhaahdaan dagaal baanu ka samaynaynaa Oog area oo isku dayaan, waa macquul taas, waa aragti iman karta weeye. Balse taasu hadday timaadee, dowladdii federaalkuna maxay helaysaa marka? Waxay helaysaa inay dagaalkii waqooyi beri sii xoojiso oo lala dagaalamo shuftadan oo laga soo riixo, laga soo fogeeyo Oog iyo jiidaha ay joogaan. Innaga maxaa inagaga aadan markaynu reer Awdal lah? Innaga mar kasta inuu aag ku furmo danbay inoo tahay, oo waataan hadda lahaa, haddii masalan qabaa'ilka ku dagaalamaya degmada Saylac oo Ciisaha iyo Gadabuursiga la yidhaah, hadday labadooduba dagaal weyn ma aysan samayn, hadday si fiican isu dilaan, anigu waan jeclaa in si fiican la isu dilo oo Somalilantu isu dayda inay ciidan degmada Saylac keento, waxaa laga qabsanayaa Ceeri Gaabo. Mar kasta Somaliland ma heli karta ciidan ay laba aag ku joogto. Haddii aaggaasu Og iyo uu dagaal ay ka furaanna, waxay ku waayayaan Ceeri Gaabo. Xaggeennan markaa maxay iska noqonaysaa? Xaggeennan waxay iska noqonaysaa waxoogaa bilaysa iyo dad masaakiin oo dhegagoogo'an oo iska aan qiimo badan ku salaysnayn inay nala joogaan. Haddii aynu ugu talagalno markaa innaga iyo dowladda federaalku isafgaranno oo Ismaaciil Cumarna aynu isafgaranno, in maamulkeenniiba si simbala isagoonan dagaal cidiba ku dhiman inaynu meel dhexa ka qaadanno oo innaga aynaan shar badan bayna soo gaadhin iyo inaga aada meel dara. Taas wax muhiima bay inoo noqonaysaa. Iyagana laba dhinacba waa ku banjarayaan. Dhinac maabkii faalsaha ay u dhiibeen wasiirkii Israa'iil ee Talaabiibiga ahaa iyo barnaamijka ay gadayaan ay leeyihiin khariidada Ingiriisku ee dee horeba looga burburiyo laga soo eriyey baa waxaa la tusinaya madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo dhex jooga oo maamul goboleedkaasu ka howlgalaya. Marka maxay noqonayaan? Shuftadii qabaa'ilkii lagu sheegayey, qolo shufta oo Hargeysiya Burco ka dhex kalluumaysatay ku soo ururayaan. Marka Xasan Sheikh sida uu Soomaali u yahay buu Irir Samaalo u noqdaa mooyaane, haddii uu Xasan Sheikh shaqaynayo oo uu siyaasadda Soomaaliya iyo gobonnimadeeda caawinayo, qorshahaasu ku shaqeeyo, nimankaasu qiyaamahoodu kicinaya, waanu soo afmeeraya. Ee Xasan Sheikh baa iibaalla oonan qof caadiya ahayn. Siduu hadda u yahay Soomaaliga saacadda dambe iska noqonaya digri quuta, digri quuta dhalay. Qoladan iidoor buu Irir Samaalo la noqonaya. War ninka Yuhuudiga kaa galay ee dhufayska shaydaan kuu galaya ee sharafka kaa xayuubinaya oo diintii ka baxay, sababtaad ugu ogoshahay inuu sii qayilaa maxay tahay? Miyaad soo afmeertid? Ninkanu adiguba inaad nasato ma rabo. Ya inaad soo gebagabaysaana adiga iyo sharafkaaga iyo karaamadaadu ayay bilxaqiiqatan ku jirtaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya anigu runtii waa ku ixtiraamaya waana ku tixgelinayaa inuu shaqada caynkaasu qabsado, ka shaqaysto degmadaasu Laascaanood iyo waqooyi bari uu yimaad ka howlgalo. Innaga iyo Ismaaciil Geellena aynu isu saarno. Ismaaciil Geelle nin fiican weeye oo dee ninka abtiyaaladiis baynu nahay, inkastoon anigu kanaynu seediyada seedigeena oo meesha u socdee Daaf la yidhaha inuu ka taliyo Jabuuti aan rabay, oo Ismaaciil dee qolada SNMta seedigood yahay ya oo Ismaaciil laftigiisa leeriya waa jeclaa ya, laakiin ninkii Ismaaciil waa xooggan yahay, weli wuu tugtuglaynayaa oo meeshii lagama riixan karo, kama riixan karaan. Qolada Ciise ee basbaaskaysa soo marmarisa iska wareegaalaysanaysaa waa dadaanan waaqica la haysanin. Kuwaasu dhibaato badan innaga inooma geysan karayaan. Xataa 18-ka gobol ee Soomaaliya ma yaqaanin kulaha guban. 18-ka Soomaaliya ma guban wax la yidhaha baa ku jira ya guban iyo garata.
Horta Horta Ciise wayna hagraday oo
Kuwaas waa handicap wey ya.
Ciise niyow, anuu saad sheegayso mid baan ka rabay oo waxaan ka rabay inay awood ay buuggoogii ku keentaan Saylac.
Dee maba keeni karayaan, masaakiin.
Maya, Nacam, nacam, maya, waxa ka ratimi lahaa kow Gadabuurso siqiir mikabiir qori qaataa waa qodob.
Dee dagaalku wayna saacidayaa innaga mar kastaba.
Ha, oo kii iyaguna siday u leeyihiin diri dhabaan ka keenayna aynu ka keenna ka Jigjiga jooga inuu soo dhaqaaqo.
Nimankii maba dagaalami karayaan dagaal
oo aynu marka dambe de nin iyo qori ay noqoto. Laba, Somalilantan Oo ciidankeega hubkan iyo saanaday sheeganaysa iyaduna gobolka ku soo urursa. Laba, innaga oo marka aynu Ciisaha isla yar dawaqno ee aynu de maaragtay wixii dhacayaaba ka dhacaan, haddana laanta lafdeeda baynu leefi lahayn oo hubkaba aynu ka dhigi lahayn. Marka Ciise sidaynu rabnay umuu samaynin oo wixiiba wuxuu ka dhigay barankii oo dagaal yaroo dagaal shaashiyeedoo wuu joogaa, wuu tegey, wuu cararay, wuu dhintay, wixii uu sheegi jiray ninkii dhintay baxsaday, wuu bakday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Muxuu ahaa kii ra'iisul wasaare? Muxuu odhan jiray? Wuu dhintay, wuu baxsaday.
Ra'iisul Wasaare Xamse.
Xamse ayay arrinkii inagaga dhigeen.
Maalin bay isu dayeen inay dagaalamaan oo maalintiina dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 qof baa laga dilo. Waa tay waashaane ninka sigaarka sita ay afduubteen.
Haa, marka kuwaas iyagu dhib bay inoo keeneen. Waxba aduu imigadan ma xuma waxay sameeyeen dhinac markaad ka eegto oo waxoogaa dad baaba dee waxoogaa hadda haddii la fiiriyo waxbaa ka dhaqdhaqaaq baa la sameeyey, laakiin sidaa anu aan rabay waxay ahayd dee inay ay maadaama ay iyagu ay yihiin kuwa weerarka ah oo ay yihiin kuwii yidhi ma garanaysaa waxbaanu samaynanaa, halkaa waxbaan ka filayay, laakiin may dhicin. Marka weli waan sugayaa oo weli aanu xog baan ka hayaa, weli waxbaa jira, weli may quusan, weli wax way wadaan, weli way taamayaan, waxbaa jira. Aduu hadalkaasi ma dhamaystir.
Tabar ciidan ma haystaan, waa la soo hubiyey ninka la yidhaha Huhaayo.
Ma in aderow anugu xog ahaan hayo may seexan oo wax way wadwadaan, haba ku yaraato, haba ka qaab daraato, haba maaragtay farsamo xumaato, siday doonto hawla egaate, wuxuunba intaa yar dhaqdhaqaajinayaan oo ma fadhiyaan.
Iminka Ma dagaalkii ugu dambeeyey 12 markii kurta laga jaray ee laga dilay waa ku soo hagaagi waayeen duulaan kale inay soo qaadaan.
Waan ogaa way Maya, hadal waxa ugu dambeysay meydkii ay meel kaga tegeen la siiya yidhahdeen oo way tegeen, horta sidii bay ku tegeen.
Marka dagaal ma qaadi karaya nimankaas. Anigu waa jeclaa inay dagaalamaan oo ay wax qabsadaan oo ay dad laayaan oo deegaankaasu ay ku dagaalamaan, laakiin ma dagaalami karayaan, dad tabar la maaha.
Qaab dhismeedkana anigu waxaan ka filayey niman tababar ciidan oo Jabuuti amba Itoobiya ciidan ka soo baxay inay hogaamiyaan ciidankooga, oo qaabkan xitaa anu markaan imiga waray dad badan waraystay, qaabkan ay u dagaalamayaan waa qaabkii Xaawiye Aadan oo niman reemiyo lasoo ururiyo sidii Cali Baysteegu laho wuxuun iska riridayo, haddana iska yaacayo meelo halkaasoo buro halkaa iska gelaya kayno waa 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 waa, haddana daqiiqad gudaheed way tegeeno. Nacam, wax yaraa cadhaysanoo haddana aan tegaynin oo adugu noocaysay u dagaalameen. Ma fi mushkila, laakiin waxaa jiroo kale weli de wixii ay sameeyeen ama siday yihiin may quusan. Markaan waxaan leeyahay dagaalka bariga ka bilowda galbeedka faa'iido badan baa uga imanaysaa galbeed. Kow, sidii shalay dadka Gadabursigu ugu dhintay bari uguma dhimanayo, waa qodobka koowaad. Laba, waxa iman doonta in aynu si dhib yar Boorama ula wareegi karno oo Isaaqa intii tababarka haysatay dee bari baa loo diri. Marka bari loo diro maxaa kugu soo hadhay? Waa sidaad sheegi jirtay, aynu cibaadaysanadii beri baad waxaad odhan jirtay, maxaa idiin diiday inaad waxan burburan iyo wax soo qaadataan? Marka halkaa xisaab baa iyadana ka iman doonta. Laba,
Hadda ciidanka ee gobolka jooga absolutely waa majority, waa Gadabuursi, soo ma ogid?
Maya, anu ma ogi taa, ma ogi taa.
Bilayska Bilaysku waxaan waxoogaa looga yeedho xagga looga yeedho Goroyo Cawl marka laga tego. Dee bilayska degmada Boorama ka shaqaynaya waaba Gadabuursiba weeye, suuqa iska galayaan.
Xagga biliiska haa, oo maalintii dhaweyd badda way galeen aboosooyinku, halkay ninkii ag joogay dili lahaayeen bay soo yaaceen mogta.
Ahaa, kuwan banaanka joogaana hadda qoladii Habar Jecle ee berigii dhoweyd hubka dhigis lagu sameeyey qaramaynta weeyo, waabay diidan yihiin boota beri dhoweyd lugeeyeen ee Gabiley laga soo qabqabanayay.
Maantadana waxaanu is aragnay nin
Marka degmada Boorama weligeed ha ka fikirin, degmada Boorama ciyaalkaa qabsan karaa.
Niyu baa raba malaan hadla niyu ku soco.
Haa, huhayow, kolley waan dhegaysanayay in badan. Baabkaa waa uu furay, mawduuca uu furay, ma og tahay huhaa, waa aad aad iyo aad buu muhiim yahay oo.
Oo inta badan dagaalka horta labaa loo kala qaybiya. Anoo horta laba qodob baan ka hadli. Horta war or two frontiga baa mid la dhahaa, oo kan waxa weeyaan isagu gaarkaa ee labada jiha kaaga furan, laakiin different geographical oo geographical separate bay ku kala duwan yihiin, oo labada dhinac juqraafi ahaan buu kala duwan yahay. Waana kan tabtan iminka oo waa tabtii berigii hore ee dagaalkii koobaad oo kale ee Yurubta, oo inta badan dee Jarmalku kaga soo horjeeday qolada reer galbeedka, Faransiiska dhinaca ka ahaayeen, Maraykanka iyo intana dhinac ahaayeen, Ruushkii Sofiyeetka dhinac ahaa. Separate ahaan kolka region innaga naloo eega, haddaba taa kulan ka yimaado, innaga ahaan maxaa inoogu jira? Yacnihii bari hadday ka bilaabanto hawshii hore ee raggan ka qabsatay inaan ogeyn, ma ogtahay, dagaalkii xaggaas bariga ka dhacay, waxay muhiimaddu innaga inoo saaran tahay, diiradduna inoo saaran tahay, waxa weeyaan horta lababa waan ka faa'iideynaa. Dagaalka ah two frontigaasi labada jiha ay wuxuu horta ku siinayaa marka hore waxa weeyaan quwaddaada ugu horeysa inaad horta iskugu geyso, maadaamaad cashiro hore aad ka hayso oo waxyaabo hore oo ka dhacay geographical meeshan ay jiraan, oo qaybtaa kale ee dee barigaan u jeedaa, qaybtaa bariga ka dhacay aad ogeyd. Raggaas hadday xaggaa ka bilaabaan, hawshuna sidaa ay u dhacdo, horta waxa ugu weyn raggan iska eegaan waa bariga, xaggeena iskama soo eegaan. Inta badan muhiimadda xaggaasay saaraan, waayo xaggaasi dhulbaa gaar looga haystaa oo ay moogtahay ay laantii wax ku tiriyaan, laakiin dee qaran buu ma yaqaane. Muhiimadda inta badan ay ku tiriyaan baa taasa. Taasina waxay noqon kartaa in inagu aan jaaniska aan eegan karno qoladan aan la goosgoosanayno, oo ah in xaggan aan kolkaa ka bilowno. Xaggan lababa kolkaa way nagaga furmaysaa, imaa ciidamada xaggan ay moogtahay dee ay sameeyaan barigan oo qaybtaa bariga ah ay u daabulaan awoodda ugu weyn xagga iskugu geeyaan, midhka midhka ku jira xaggan ee militariga ah ee jiidaha fadhiya ama xerooyinka ku hareeraysan Boorama iyo intan gobolkeena ku hareeraysanna xaggaa loo qaado. Waxaynu taa kaga qabsan karnaa oynu samayn karnaa in aan la wareegno aaggaa Boorama ilaa iyo inta ku hareeraysan, islamarkaana aan samayn karno system ah backward oo xagga dambe aan dhigano inta ciidamada ugu adag, ama intaan is oran karno tababar waxa ay qabaan ee military ahaan ama dagaal ahaan bay qabaan, ilaa iyo dhowr kun baan dhigan karnaa oo jiidda hore, ama 1000 ama haddaan taa 1200 dhigno, si aana dib fooda loogu soo saari karin oon loo soo riixi karin. Qaybtan Ciise ay noqotay intan caadigeenu imanayna aan joogno jiidahan aan ku jirnana, jiidahan laba mid ubaa kolkaa inooga bannaan. Haddii ay dagaal Ciisuhu waa dhagax tuur ka yar iyo shiishiid ka yar ay ku jiraan la joojiyo, waxaan 100% hubaa ragga laba mid unbay nala option bay nala gali karaan. Marka laba option ay nala gali karaan: in ay filin ay sameeyaan iyagu dhabarkan ay nagaga soo dhuftaan oo ay doonaan inaan xaggan aan u soo jeesanay bariga ay moodayaan, iyo imaa ay waanwaantan ay keenaan aynu ku heshiinayna, islamarkaana system diblomaasiyadeed ay nala galaan. Labadaa mid uma banaan. Xaggaana indho kama hayo aan ahayn siyaasad weyn oo markaa ka dambaysa oo Ismaaciil Cumar Geliya ay jiidayaan, ma ogtahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa gobolka ah. Taana wixeednaan ka goosanaynaa haddii ay noqoto haddaa dagaal gaar ah oo aanu arkayna awoodihiisii wata oo ciidamo gaar ah oo ina soo galay. Markaa labada furinba waxay noqonaysaa waa dagaalkan kuu sheegayo jugraafi ahaan aan ku kala duwannahay, moogta, oo labada two frontiga ku furmaya. Two frontigaasi innaga hal dhib baa ku jirta kolka mayjarow, halka dhib baa ku jirtaasi labada jiho hadduu noqdo, labada jihana isla mar lagaaga dhuftaay, adiga khasaare.
Haye. Dee labadii jiha ma wada socdaan. Hadda qoladan idooroo kale maxay helayeen haddii aagaga berigu ku furan yihiin oo gobolka gobollada Sanaag iyo Sool iyo qayb Tog Dheera yaa inagu soo hagaagaya? Waxaynala dagaalamaya waayo waa Muuse Biixi iyo in beeraley oo masaakiina. Maxaa waxaas maxay inaga qaadi karaan kuwaas? Qayb iyo qaybna xaggan Ciisuna waa intaa yaraynu aragno, waa afartaa qof, waa 2 percentiga wareegaalaysanaya ee xuduudka roorka ah.
Haye,
Marka labada dhinacba waa ku aadnaa. Shalay baa dhalatay.
Way jirtaa taasi, waa okay, sax.
Ilaan iyagu qabiilkoodii ma wada socdaan oo iyagaba dagaal baa uga furan, so ugama furnaanaya Ceeri Gaabo iyo Sool iyo Sanaag. Qoladan Ciise ee hadda boodboodaysaa SNMba way la socdeen. Hadday wax ku helayaan, waxba kumaysan helina, bannaankaynu dhignay. Dhegago iyo Cali Cadde meel la yidhaha baynu geynay, halkaasay qamadiga ku cuni jireen in ka badan 16 sanno.
Wax macnaa ma samaynayaan. Qoladan xaggan joogtana waa Muuse Biixiyo kooxo beeraley ah oo meelaha masaakiin oo meelaha taagtaagan. Qolada kale ee Burco joogta, ninka Burco jooga gobolka Awdal maysaa ma waala yahay? Khamri buu soo cabay markuu Awdal ku dhimanayo? Waa kuwii maalinta dhaweyd lugeynaya, baxsanaya weeyi ee wadhafka ka cararay. Markay SNMta ahaayeen ba iska caynkaasay ahaayeen, wayna soo weerari jireen. Weliba qayba inaga mida baa naasaa ka dhuuqi jira, bannaanka dhigi jiray oo haddii Alla ku roy. Marka eeg deegaanada, sideedaba dagaalku deegaan buu ku salaysan yahay. Wiilka Burco deegaanka ku ah Awdal sabab ugu dhintay ma yaqaan. Ka Erigaba deegaanka kuwana Awdal sabab ugu dhinta ma yaqaan, mana imanayaba dee baahiba uma hayso, isagaa dhulkiisa u baahan. Dadka Hargeysa joogaana waa dad iska masaakiina, fanaaniina. Miydaan arkaynin maalintii dhaweyd calanka Yuhuudda ay madaxa suranayeen? Meel muusika jiruun bay tagaan kuwaas, ma dad dagaalamaba maaha. Dadkaa iska fanaaniinta magaalada Hargeysa iskaga nool yihiin. Hadba ciddii u timaadunbaa iyaga u talisaa. Haddaynu ciidan helno inu Hargeysa qabsanno, waa u talin karnaa baan anigu aaminsana. Kuwaas waa iska hilib bisil. Wax badan male kuwaasu, qiimo dhib badan male. Waa niman iska aan biyo madaadshaa weeye. Marka innaga wax dhibaato oo rabasho halkan ina kaga imanayaa ma jiro. Ciisaha waa daysan karnaa, waa dhaqan karnaa hadday muslimaan. Oo wax dhibaato hadday nala noolaanayaan oo dad muslim oo Soomaaliyeed oo inala nool, wax ceeba ciisaha ina kama dhexeeyo, waayo Soomaaliya kama go'ayaan ciisaha, waa heshiin karnaa. Hadday dee waali qabaan mooyaane yidhaahe waa dagaalamayna. Oo sababta maxaad ku dagaalamaysaa? Sow Soomaaliya ma rabtid, Ciisow? Gobolkana sow ma deganid? Dee deegaankaaga ku noolow, gobolkana qayb baad ka tahay, federal systemka Soomaalida qayb ka noqo. Intaa wax ka duwanee ay rabi karaan maxay tahay ciisuhu? Ma waxay u hiilinayaan SNMta sii burburaysa? Hadduu ciisuhu inala sii dagaalamo oo yidhaa dagaal baan ku qaadayaa qabaa'ilka Gadabuursi, waa waalitaasu dee waa nacasnimo. Adeerow, dagaalka waxbaa laga faa'iiday, maxaad ka faa'iidaysaa marka? Ya ilayn qoladan Hargeysa waxaynu ku eryeynaa.
Major General.
Ha.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Haddee waxa weeye ninka qolkii joogayna waa jooga. Ma qaadan karaa hadalka mise muut baan galaa, waa dhamaysan karaa?
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. War Rabaabla waa ku salaamay. Islaam soo dhawow, adigu wado marka waa ka baxay.
Okay, anaa ku soconaya marka. Major General, horta muudkaa ka bixin, horta i dhegeyso.
Waa joogaay, hadal, waa ku dhegeysanaya.
Anigu horta Ciisena cadow ma arko, Isaaqna cadow ma arko.
Adigu markaa
Nin Samaroona mana.
De maxaad ka hadli marka? Maxaad siyaasaddaa laga hadlayaa? Isaaq iyo Ciise maxaa naagaanu qabnaba?
Siyaasadan ka hadlayaan kuu sheegaya marka.
Ka hadal adeer, Wixii anagu saanu maamul ku helaynay baanu ka hadlaynaa. Ciisena jacayl uma qabno, nacayba uma qabno.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Meelba ma haysta kari kolkaas.
Adigu ha nagu raadsan shaqo ma baagamuundaa tahay miyaa?
Waaba hadal ba.
Qof shaqo raadisaa tahay miyaa? Annaga shaqaa nagu raadsanaha qeex adduunyadu sida u shaqaysa ka hadal.
Daabal may jaro, waa hadlay daabal.
Meel hadalka ma qofku markuu dhamaystaa loo jawaabaa.
Ama eeg, qof gabadh shukaasanaya baa wuxuu iska odhanayaa reer hebel ma necbi. Reer hebel haddaad necabtahay, haddaad jecesha, aniga maxaa iga khuseeya? Maanaad rabtaa inaad igu kaarta baxdo ood igu hesho, aad igu qadaysa miya? Anaad qada iga dhex raadinaysaa? Mushaarka ay soo galay.
Inaad horta ma
De maya, de eeg, asluub xumada waxa weeye mushaarku yaanu aniga isoo gelin. Adigu wax dheh, maxaad adigu adduunyada ka rabtaa? Maxaad rabtaa? Annagu boqornimaan rabnaa, inaanu dad u talinna baan rabnaa. Hebel ma jeceli, ayeynay ma jeceli, habaryartay ma jeceli, waxaa noocaasi waa
Waa ninkan kolba hadda ka soo tuurna. Maaha Samaroon, maaha Samaroon, maaha Samaroon.
Waa Samaroon maaha xataa ay aniga waxba igama gelin.
Adeer, qolkii faahiyaan joogay Cabdilaahi Bislow, qolkii faahiyaan joogay, adeer, iska fadhi meeshaada.
Dee ma tii dee walaal, mana ka hadli kartid dee.
Waan nahaa anaa kuu sheegaya, Faahiyaha i dejiyo waa kaas faahiyaha.
Mana reerka ahayn. Adeer, hadda ma tii dee inaad
Intuu faahiya soo noqonay muud baan ku jirayaaba.
Maba hadli kartid dee, muu nagaga jira daba.
Maxaa soo kordhay, ilmadeer reer? Maxaa dhacay?
Waa ninkan faayo inaad qolkii ciiltiraada la joogna maaha inaad reerku iska sheeganaya inaad
Ku dhaariya, runta iska sheeg.
Maxaa halkaa iigu celiyey, ilmadeer reer? Maxaa tirahdeen?
Waa ninkan Cafiftaax, reerkeenna ma aha, waa afkii Ciise ku hadlaya inaad.
Waayo ka caqligeeni.
Ma afku Ciisuu leeyahy gaara, inaadeer?
Ma inaad ma in anaguna sheeganaya inaad de.
Nacamba Habar Cabdalu sheeganaya camal.
May, ma ahay, wuxuu kuleeyahay reer Maxamed baan ahay buu kuleeyahay, Samaroon baan ahay.
Okay, ma yarkii joogi jiray baa dhinacan Etoobiya?
War maahe faaye.
Faahiyow, adigu waad taqaanaa kowdhay.
Ma yarkii waxaa tahay miyaa joogay Etoobiya miyaa tahay hore?
Waa ninka marna Garxajis buu sheegtaa, marna Sabaran buu sheegtaa, marna Ciise de yarkii.
War horta Ciise weligii ma sheegin kowdhay.
Haye.
Faahiyow, qolkaaga waan iman jiray mar hore igu dambeysay.
Haye.
Waan iska mashquulay oo aroos iyo howlaan iska galay.
Haye.
Adeero, maantaan imid markaa qol ciiltire dheeman tegey, markaasuu uubay caayba, waana abtigii haddaan Kudhaa ka hor.
Waad kala fikir duwanaateen miyaa?
Waan kala fikir dunaanay.
Adu maxaad qabtaa?
Anu waxaan aaminsanay Ciisena cadow imaha, Isaaqna cadow imaha, laakiin innagaa isku cadowa qadiyada baa ma
Bal abtirsa ku dhawaayahay Faahiyow inaadeer.
Okay.
Abtirsiinteeda war ninkani waa yaqaanaa, qolkan igu gumaysan maysid. Cabdi Bislow, Cabdilaahi Bislow, qolkan igu gumaysan maysid.
Haye, maya, haddii lagaa shakiyey miyaanan adigu isa sheegi karin reerkaa tahay?
Maxaa shaki kaa galay? Wakaa Faahiyow.
Bal abtirsa waayahay da inaadeer.